Guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan gaara la yeeshay wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha Xildhibaan Barkhad iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin.
Iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay la yeesheen kulan isbarasho iyo xog waran xaaladda guud ee ganacsi dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii uu horkacayay wasiirka Mudane Saajin iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Salaf, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxidadii wasaaradda ganacsiga. Kulankan wuxuu ahaa, maadaama aan anagu cusubnahay oo dalka dee ay ogtihiin doorashadii May 31-keedii dhacday inay wakiillo cusub la doortay, in hay'adaha ama lala shaqayno ama aanu dee wada soconno ama aanu la xidhiidhnaa inaannu isbaranno si aanu hadhow meel uga wada qaadi karayno. Kulankani intaasuu daaranaa, isbarasho iyo fahanka shaqada qaranka iyo xaaladda guud ee ganacsiga dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay yimaadeen iyo sidaa aqoontu ku jirto oo ay u sharaxeen ganacsigii dalka. Wixii kale, insha Allahu tacaala, kulamada guddidu waxay u qaabmaysnaan doontaa in ay raacdo marka ay bilaabanto shaqooyinkii golaha wakiiladu, hadday tahay xeerdejin iyo hadday tahay dabagalka. Marka kulankani kulankaa guudun buu ahaa. Aad iyo aad baan u mahadsanyiin.
Golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud iyo agaasimaha qorshaynta iyo dhammaan qolada saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida uu guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay, golahu waa golo cusub. Annaguna waxaanu hegmannahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta aan iskugu imannay wuxuu ahaa marka u horaysa isxogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay na weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waana moogtahay kii u horreeyey, mana kala maarmo baarlamanka iyo dowladda inteeda kale. Moogtahay fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance, in wixii khaldameenna la toosiyo, wixii saxanna moogtahay dee laysku raaco. Markaa si fiican baan moogtahay u wada hadalnay, si fiican baan u wada sheekaysanay. Iyaguna way cusub yihiin, annaguna waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay in moogtahay aan waxay baahi ay u baahdaan ee la xidhiidha dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga iyo umuuraha inaan ka siina wixii xog warranahee loo baahdo. Aad iyo aad badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen. Aad leedahay dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Kontaynariskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo, dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baa mushtarigu. Marar ay sida markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqan waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo sisatee ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada celkaa maray dad baa leh, arrimaha bolotigiisa caalamka jira. Kontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacnay, waa lagu qaaliyey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.